Inan baa ii sheekaysay, inan baa ii sheekaysay. Inantu waxay igu tiri, inantu waa inan mar curatay. Waxay tiri, waxaan tiri nin weyn la sheekayso oo inamada yaryar baan tiri hala sheekaysanin. Waxaaba jira bay tiri niman waaweyn oo inamada yaryar dhaamaan. Waxay tiri halkanuu ninkii soo qaada wuxuu wataabay tiri habla lacag laga raaciyey, gaari weyn oo wuxuu wataa 7000 uu yiri. Halkaa masallahana wuu geeyayo, laba guriyoo waaweyn bay tiri ayuu tusay iyo jagooyin. Yacni iminka hablaheena sida loo khaldayaan kaaga sheekaynaya. Waxay tiri halkiibu bigii la yiri, jagooyinkii bay soo tusay, guryihii bay soo tusay. Waxaan anigu isiri bay tiri, laytal khadarkan Ilaahay kuu soo diray. Carmalna waan ahaa bay tiri, anoo ina yar buu nini furay bay tiri, oo ilmo yar baan haystaa, maantaad jannada cagaha la gashay baan isiri. Waxay tiri halkiiba iga soo qaaday ninkii weynaa. Waxay tiri intuu dhigi doono bay tiri, waa waxa imika ku badan baan ku guri wadankeena. Waxay tiri halkan uu soo qaado, waxaan tiri maantaad jaga cagaaba la gashayba. Waan yaabay. Waxay tiri ninkii markuu dhulkii soo tusay uu igu yiri gaarigan 7000 baa layga siiyey, 70,000, gaarigaasaan leeyay, gurigaasaan leeyay, jagooyinkaasaan leeyay. Ayuunbay waxay tiri markii dambe unbaabu gacanta halkaa iga saaray bay tiri. Waaniga kuuri bay tiri gacanta iga qaad. Waa ka igu yiri bay tiri, waa ka bowdada gacanta haddana iga saaray, waa ka halkaa naaskana bay tiri gacanta iga saaray. Ninkuri bay tiri waar naga qaad gacanta. Waa ka yiri bal waxaan badawadan isku soo kaxaysanay miyaanaan ku guursanaynin? Maxaad u diidaysaa? Miyaanaan ku guursanaynin? Waxay tiri waa aniga yidhi waar waxbana ii guursanay, sida iga qaad maxay gacantaada. Waxay tiri ninkii intuu dhidid hooraya ka soo baxay ayuu yidhi waxaasaan isku soo kaxaysanay, waxaasaan hawl isku gelinay, waar ilaa aniga kharashigagama kaa bixinin, dee inaad dad sheekaysanaya baynu hayn aniga dad, laakiin faraha ila soo gasho naa badawad baa tahay. Waxay tiri ninkii siduuna aabihii dilay ayuu gaadhigii igu ridi gaadhay bay tiri qadhadhadhadhac. Waxay tiri ninku waa nin weyn oo mas-uula oo lacag leh oo liba tira bay tiri. Lacagtani fasahaad bay noqonaysaa, ma ogtahay? Waxaa dhaama iyadiina waxay tiri maanta jannaga cagaa la gashay, fasahaad fasahaad. Waxay tiri intaan hareeraha iska eegay baan gaarigii ka tegay. Waxay tiri gaarigiibu siigada uurada ku qariyay bay tiri. Aasaanidhi bay tiri rag ma jiraan maalinkaa maanta wax nin oo faraha kula soo gelaya. Waxay tiri haddana maalin kale wadaad baan la sheekaystay. Waxay tiri saan kuuri bay tiri soodigan wadaadkii diinta lagu yiri haddaan leeyi waayo.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta hablaha Ciise Muuse. Waxaan xasuustaa heesta tiraahda hablaha Ciise Muuse, hablaha Ciise Muuse nin helaa. Hablaha Ciise Muuse habla faridaa weeyaano hiiliyo hooba leh. Hablaha Ciise Muuse laba marxaladood bay haystay. Midi waxay ahayd walaashay igu xanuunsanayso dhulyaal igu ahayd. Hablii Ciise Muuse iga kafaalo qaatay walaashay. Midi guri bay u kiraysay, midiina shaqaalaabay u qabatay, midi sariirtii iyo alaabtii bay u dhigtay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hablaha Ciise Muuse ee magaca Habarawal uu soo jiitay, ee waxaan kugu hiiliyo hooba isla kay barbartaagay, ee inanteedii xanuunsanaysa iga kafaalo qaatay. Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa janno fardowsa aakhiro inuu Ilaahay janno fardowsa geeyo, ifkana uu jannada ifka uga soo saaro. Hablaha Ciise Muuse waa hablo hiil iyo hoobale. Horta marxaladii asxaabay haysay waxaa iigu darnayd inanteeda, iigu darnayd inanteedii habla Ciise Muuse baa iga kafaalo qaatay. Waxaan ahay haddaad i aragtaan inaan TikToka wax kasoo marku problemku naftaydu problemku iigu badan yahay. Waxaa dhacday marxalad kale inaanay caruurtaydu eedda male, adeer male, cid ma laha. Marka hablaha Ciise Muuse halkay kaa xigaan qof baa kaa xiga. Sacad Muusow ya Sacad Muuse hiil iyo hootoona ma laha, laakiin hablaha Ciise Muuse iyo reerka Ciise Muuse la yidhaahdaa waa reer hiil iyo hoobale oo awalnimada iyo walaaltinimada iyo inadeernimada ku faana. Xaggu Ciise Muuse kaa xiga cid baa kaa xigta, laakiin Sacad Muusow
Kii jacaylka muxuu qaadaya? Kii aniga moobilkii iPhone-ka, anigu kii iPhone wuu jecel yahay. Aniga jacaylka iPhone, moobilka iPhone, weligay anigu moobilka iPhone wuu jecel yahay. Kii saaxiib iPhone Anigu iPhone-ka waa kii waan jecel yahay, kii inantii weligii iskuma duubin. Aniga iPhone anigu waan jecelahay iPhone-ka. Anigu qurux iPhone-ka sawirkiisu ma ahan. Aniga kii China wuu isku sawirayaa, bal haddii kii Nuuro iPhone isku sawirleed ka waran? Qurux. Aniga kii iPhone ma haysto. Qurux kii iPhone. Aniga kii haddii qurux badan yahay, aniga ma Ilaahay wuu jecel yahay dee. Aniga kii qurux wuu u dhalanayaa, soo maaha? Aniga kii jacayl wuu u dhalanayaa. Aniga kii quruxdayda markuun isqurxiyo, kii ninka wuu jeclaanaya, aniga lacagta wuu bixinaya. Laakiin aniga haddii uu fool humaanayo, dee kii nin maa jeclaanaya, lacag muu bixinaya. Kii quruxdu ninka, kii ninka quruxdu, kii ninka uu soo jiidanaysaa. Quruxdu hinihii buu marsanayaa, saacaddii buu hiranayaa, timii wuu hagaajinayaa, wuu isdhaldhalaalinayaa. Kii ninka quruxdu uu soo jiidanaysaa. Kii ninka uu ku gabaya, quruxdu way soo jiidanaysaa. Kii fiican, tii gabadhu ninkeedu way isu qurxinaysaa, kii ninkii kale waa soo jiidanaysaa. Aniga kii quruxda uu jeceliya. Aniga kii hadal badan anigu ma jeceli. Anigu kii quruxu waan jeceliya. Lacagtu maxay sheegaysaa? Kii quruxda uu ku eegayaa, kii ninku lacagta u bixinaya.
Asxaabtayda, waan salaamayaa. Balii fogeeya, baryahan waan yaro maqnaaye. Nin baa wuxuu yidhi, sheekaba sheekay keentaayo. Nin baa wuxuu yidhi, gabadhaydii oo aan jecelahay ayaan dilay buu yidhi. Maalin baan dilay buu yidhi. Wuxuu yidhi, markii aan dilay, hooyadeed iyo aabaheed waxay ahaayeen dad kulul kulul bay ahaayeen. Waxaan isiri, maanta waa adigaa dilay gabadhaadiyo, yaa dub dambayse kuugu soo celin maayaan oo islaantii kululayd iyo odaygii kulula. Waa gabadhu markay ninkeeda u xil qarinayso, gabadha wanaagsan. Wuxuu yidhi, gabadhii baa iga duday, odaygii iyo islaantuna waa qaar faraha lagaga gubtay buu yidhi. Asaan isiri buu yidhi, maantaad isu jabisayoo gabadhaadii mar haddaad maanta dishay, gabadhi way kuugu maantaa kuugu dambaysa, odaygii islaantii baa kaa heli doona. Waxba yaanan hadalka idinku daalinana, saxaabtayda. Baryahana waan maqlaayo, clip-kaa fogeeye, bal hawada u dira. Dabeenta wuxuu yidhi, doqon idinma sheegta, idinma sheekayse, Fariid baa idin sheekaynayse. Wuxuu yidhi, khayraad baan qaaday buu yidhi. Waxaan isiri, haddaad gabadhii ka daba tagtid, odaygii islaantii bay kuu sheegaysaa. Waa gabadhu markay ninkeeda u xil qarinayso. Gabadhu waxa wanaagsan ninkeeda inay u xil qariso, waayo waa hugeedii. Labada qof ee isqabaa dadku way iskaga dhow yihiin. Wuxuu yidhi, gurigii baan tego, maalintii dambaan gabadhii ka daba tegay buu yidhi. Gurigii markaan saa u galay buu yidhi, ayaan wuxuu yidhi khaakhayro. Markaasaan isiri buu yidhi, waxay ku odhan doonaan, maanagaad inanteedii soo dishay? Wuxuu yidhi, markaan saa u soo galay bay dhegta ii saartay. Waryaahee, hooyiya abba kuumaan sheegin. Kow, waxaan ku uhi, odaygaygi safar buu ku maqan yahay. Dee waxaan kugu uri, gabadha saasa baan nahay, dee adigu waxaad tirahdaa unahaye. Odayga islaantii buu kadinka uga galay. Alla hooyo, ma safarkii baad ka timi? Odaygana wuxuu ku yidhi, aabba, ma safarkii baad ka timi? Wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi, maalintii dambe way iga dhimatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, miyaan gabadh dambaba ma helaya buu yidhi dee gabadhaas. Wuxuu yidhi, qalbadii ba iga raacday. Wuxuu yidhi, gabadh kasta haddii lay keeno oo gabadh kasta la yidhaahda guurso, wuxuu yidhi, gabadhii oo kale ma helaya buu yidhi. Waxaan go'aan ku gaadhay buu yidhi inaan gabadhayda mar hadduu qalbiga iga raacay aanan naagma guursan oon ciyaalkaa un iska koriyo, waayo ma helayo iyadii oo kale. Wuxuu yidhi, sirtay ii qarin jirtay. Wuxuu yidhi, waayahayga oo dhan bay ii qarin jirtay. Biil haddaanan siinin, waxay odhan jirtay biil buu i siiyaa. Wuxuu yidhi, qalbadii baa gabadhii iga raacday, way dhimatay buu yidhi gabadhii. Ilaahay jannada ha geeya buu yidhi gabadha, waayo gabadh saa igu xil qarinaysa oo sidaa ii asturaysa haddaan dilo, haddaan maanta wax soo waayo, haddaan maanta waxba heli waayo. Dumarka qaar baa saabura ah oo dhibaato kastoo ku dhacdaba ninkooda u xilqariya. Waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed, qoysku ninkiiyo gabadha hubay isu yihiin, isu xilqariya oo is astura. Ninkiiyo gabadhu waa inay is asturaan oo wixii ku dhaca ay yacni isu xilqariyaan. Dumarka qaar iyo rag.